بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ilaahay baa mahad iskale. Waxa aan bilaabi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo mowduucii aan ku ballansanayn oo ah mowduucu alcidad ama alcidda. Kulley mawaadiicdii ku saabsanayd fiqiga ama axkaamta qoyska ayaan kusii socon doonaa insha Allah. Mowduuca maanta ama baabka aan maanta ka hadli doonaana waxa weeye baabka ku saabsan ciddada, haweeneydii ciddada ku jirtay. Ciddadaasi waxa ay tahay, ciddadu waxay tahay, xukumka ay leedahay, daliiladeeda, anwaacda ciddada, magaran, axkaamta ciddada ku saabsan ee muxuuha ku tacalluqda, waxaasoo dhan haddii Ilahay idhaahdo ayaan baabka ku dhex arki doonaa. Maadaama aan waxoogaa hore aan yara raagnay, sina uu yar hargebsanahay oo codkaygu aanu aada u fiicnayn, wax badan ku dheeraan mayno. Waxaan samayn doonaa haddii Ilaah idhaahdo gogoldhigga u horeeya amase waxa weeyaan muqadimada u horeysa oon wax yar ku eegi doono ciddada waxa ay tahay iyo noocyada ay u kala baxdo, noocyada ay u kala baxdo iyo adilada ay leedahay, nooc walba uu leeyahay ee ku soo arooray. Taasaan haddii Ilaahay idhaahdo wax yar ka tilmaami doonaa. Sidaad og tihiin, qoyska ama usrada aad iyo aad buu Islaamku u ilaaliyey, dhinac walbana waa laga ilaaliyey oo laga muxuu ahaa koolkooliyey. Siday doontaba ha ahaatee, haddii ay imaato ama uu yimaado kala teg, kala teggaas siduu doonaba ha ku yimaado, waxa Islaamku uu u dejiyey markaas xaaladda iyada ah dariiq saxa oo loola dhaqmo, dariiq saxa oo la maro oo lagu socdo. Jaahiliyaddii hore iyo ummadihii hore iyo ummadaha kale waxyaaba fara badan ayaa ay arrintaas ka isticmaalaan ama ay leeyihiin. Xadaarooyinka cusubna dee waxaa laga yaabaa inayna muxuu ahaaye wax badanba arrintaasi xaggooda wax weyn aanay kasii ahayn, inkasta oo waxa weeyaan muddo sugistaasi si saxa ama ha loo sugo ama yaan loo sugine, muddo sugistaas lagu kala guraya reerka aabad moodo inaad ta Islaamka lagaba dheer yahayba, oo sanad inay separate kala ahaadaan oo muxuu ahaaye la kala sida ahaado, oo waktigaa kadib baa reerkii ama muxuu ahaa divorcigii la samayn baad ku aragtaan xadaarada reer galbeedka inteeda badan. Jaahiliyaddiina siyaaba ay u dhaqmaysa ayaa jirta, gaar ahaan jaahiliyaddii Carabta ee laga soo dhex saaray Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeyaan ciddooyinkan aan ka hadlaynaay waa dhowr nooc weeye, ama ciddadu waxay u kala baxaysaa dhowr nooc. Waxay u kala baxaysaa haweeney laga dhintay, ciddadeedu waxay noqonayso. Haweeneydaa laga dhintay baa weliba haddana u kala bixi laba nooc kala noqonaysa. Midi waxa weeyi waa haweeney iyadoo uurle laga dhintay, ninkii ka dhintay uura uu kaga tegey, ciddadeedu waxay noqon baa la yidhi marka ilaa ay ka dhalayso. Ciddat alxaamil almutawafaa canha zawjuha waxay noqonaysaa in ay sugto ilaa inta ay ka dhalayso. Waaya, iyada oo aanan uur lahayn buu ka hoyday odaygeedii. Waa anwaacdii baan gallay hadda. Kow waa tii laga dhintay baan nidhi. Taa laga dhintay baa markaa laba u kala baxaysaa nidhi. Iyadoo uurlaa laga dhintay waxay sugaysaa ilaa ay ka dhalayso, iyay ciddada ku jiraysaa. Iyada oon uur lahayn baa laga dhintay, ciddadeedu imisay noqonaysaa marka? 4 ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 cisho, 4 bilood iyo 10 cisho. Marka waa tii laga dhintay een uur lahayn weey.
Halkaa waxa soo galaya marka qaybtaa iyada ah ee almutawafaa canhaa aan nidhi, ha ahaato tu weyn oo da' joogta, li'annoo qaybaha ayay ka mid tahay ciddada tirsan doona ee si gaara iyaguna ule daliilo gaara u leh, haweeney da' joogta ama gabadh yar oon weli baaluqinba, noocay doontaba ahaatee, haweeneydaasi oo ninkeedii ka dhintay 4taa bilood iyo 10kaas ayay tirsani haddaanay uur lahayn. Xabaddaasi ma caddahay? Waa tahay. Si aanay inooga baahin halkaas, culimmadu hadal bay ka keeneen, ama ha ahaato madaahibta ama ha ahaato muxuu ahaaye mundu saxaaba ridwaanullaahi calayhim, oo waxaa la yidhi ka soo qaad islaantii uurka lahayd maantuu odaygii go'ay, iminka ayay iyadna wax yar kadib bay dhashay. Warkeedu muxuu noqon marka? Way dhashay isla markiiba. Aayadda qur'aanku dee waxay ku leedahay waa in muxuu ahaa wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Wa ulaatu laxmaali, kuwa uurka leh, ajaluhunna muddadoodu, madashoodu, ciddadoodu waxay ku eg tahay ilaa ay ka dhalayso, ilaa ay ka umulayso. Dayib, waa dhintay, iyadna wakhti yar kadibba waa umushay. Arrinteedii saas ma ku dhammaatay mise waxa weeyaan waa in ay sugto 4tii bilood iyo 10kii cisho inay sugto miyaa? Maxaa u malaynaysaa?
Waxay sugaysaa ma jirto. Ma sugayso dambe, ma sugayso.
Waaya.
Ay ka dhashaa la yidhi, xagee loo wadaa wax?
Haa, arrintaa iyada ah alraajixu fi lqowl wa qowlu ljumhuur hore iyo dambaysaba waxa weeyaan aayaddaas ayaa xukumaysa ayaa leeyahy. Aayaddaa qur'aanka ah oo odhanaysa wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, wakhtigay doonto ha dhacdo. Qisaana dhacday wakhtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haweeney ayaa wakhti yar kadib bay umushaa la yidhi. Waxoogaa kadibna dee markay umulbixiyo wixii ay iska dhammaadeen ayuu carafu yimiday oo lasoo doonayba. Dee gabadha is diyaarinaysa ayuu ninkii weligeeda ahaa ee kale uu arkay oo in la iska guursadaba diyaar u ah. Markaasaa wuxu wallahi aanad guursanayn ilaa 4tii bilood iyo 10kii cisha ay dhammaato, ma guursan kartid. Nabiga noole calayhi salaatu wasalaam way socotay oo ilaa nabigii waa la iskula tegey oo markaasaa waxay u sheegtay xaaladeedii baa u sheegtay. Ninka lagu dhahdo Abusanaabil ee warkaa kuu sheegay beentii weeyaane, waad guursan kartaa buu ku yidhi. Ma garanaysaa? Marka haweeneyda uur kale haddiiba ay dhasho saasuu warkeedu ku dhan yahay. Abusanaabil isagoo hadalkaa miyuu iska lahaa uun? Maya, hadalkaas rag badan oo saxaabada ka mida ayaa qabay, oo uu ka mid yahay Sayidina Cali bn Abi Taalib, Cabdillahi bnu Cabaas iyo majmuuca kabiira min asaxaaba ayaa odhan jiray waxay ku ciddo tirsani abcad alajalayn. Abcad alajalayn maxay ka dhigan tahay? Kolba midda dambaysa. Hadday berri dhasho isagoo maanta dhintay, 4tii bilood iyo 10kii waa inay sugto. Ma garanaysaa? Leanno xaaladdu ma aha isagoo iminka uun dhintay ayaan durbaba haddana sheekadii ka faraxalanaya, sax ma aha iyo arrimo caynkaasa. Ayagoo arrintaa u cuskanaya ayaa waxay yidhaahdeen waxay ku way sugi ilaa iyo bilihii bay tirsan, maxaa yeelay muddo aada u gaaban ayaa waxa weeyaan ay ku umushay. Sidaa darteed waxa weeyaan waxay tirsanaysaa kolba tii dheer. Ta uurka iyada waaba la fahmo, dee islaan uur leh ilaa ay ka dhalayso dee cidday ka baxday lamaba odhanayo mogta. Mar walba waa inay ilmihii waa inay muxuu ahaay wixii uurkeedaa ku jiray aw dee soo baxo oo ay umusho wey. Marka qisada abcad alajalaynka ah Culimada qaarkood oo Imaam Maalikna qowl yani ra'yi qowlashiisa ka mida ayaa sheegaya maxay in ay ku ciddo tirsato abcad alajalaynka. Arrintaa rag badan oo saxaabada ka mid ah oo Cabdillahi bin Mascuud uu ka mid yahay, Abu Hureyra uu ka mid yahay, ayaa aad iyo aad uga dooday, dood adagna ka keenay oo ah arrinta odhanaysa kolba tii fog bay ku ciddo tirsanidaas. Cabdillahi bin Mascuud wuxuu yidhi ba yacni waxaaban rabaa qolyaha sidaa qaba inaan mubaahalo isla samayno oon la isla inkaartamaba. Wax aad sheegaysa hadduu sax yahay, kii aanan sax sheegaynin waxa ku dhacaan oo kale adal caynkaas. Mayna arrintii ayna dhicin buu yidhi. Midda kale, miyayna aayaddan oo ku jirta Suuratu Talaaq ama Suuratu Nisaa alqusraa la yidhaahdo, dalaaqda kooban ama nisaada gaaban, suuradda nisaada laba magac bay leedahay suuraddaas. Nisaa, Suuratu Nisaa waa taqaanino suuraddaas kolka la tirinayo Qur'aanka suuradda afraada, Faatixa iyo Baqara iyo Aali Cimraan, suuradda afraad Suuratu Nisaa oo dee aadka u dheer. Waxaa jirta suurad kale oo magaceeda iyadana Nisaa Isuqra ama Nisaa Alqusra la yidhaahdo, nisaadii yarayd ama gaabnayd. Waa Suuratu Dalaaq wey. Ha jiska qad samic, second last, suuradda labaad ee ugu dambaysa jiska weeyaan. Aayaddaasi marka aan haddeer akhriyaynay, wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunadaasi ayaaba ka dambaysa aayaadka Albaqara ku soo arooray oo ah ha la tirsado 4ta bilood iyo 10ka odhanaya. Taasaa maarag. Sidoo kale Abu Hurayra iyo Cabdillahi bni Cabaas aayaddaas xaaladdaas waxoogaa dood ayaa ku dhex martay. Doodiina waxay iskula tegeen Ummuna Umu Salama. Ummuna Umu Salama baa la iskula tegey. Markaasaa waxa ay sheegtay oo ay tidhi sida saxdii ihi waxa weeye arrinta Abu Hureyra uu sheegayo oo ah haweeneyda uurka lihi inay kolkay umusho ay ka baxaysa ciddadii. Marka xaaladdaasi sidaas ayay ku dhan tahay. Marka haddii aad maqashaan mayane ee waxa weeyaan kolba tii dheer bay tirsanaysaadaasi waa aqwaal ku jirta fiqiga dhexdiisa, laakiin afarta imaam iyo xataa saxaabadii markii hore qabay waxaa la yidhi arrintii dib ayay uga noqdeen oo waxa ay ku kulmeen saxaabadu markii dambe in haweeneyda markay umusho ay ciddadeedii dhammaanayso, ha ama ha laga dhinto ama yaan laga dhiman, kolba hadday haweene uur la ahayd kolkay dhasho inay khalaas ay sidaa ku dhammaanaysa xaaladeedu. Marka taasi waa xaaladii ugu, waa noocii ugu horreeyey oo ah almutawafaa canha, tii laga dhintay. Waxaan nidhi hadday uur leedahay waa ilaahay ka dhalayso, haddaanay uur lahayna waxa weeyaan 4 bilood iyo 10kaa cisho weeye. Ayib, nooc labaad ayaa jira oo ah haweeneydii la furay. Haweeneydii la furay iyaduna hadday uur leedahay, iyaduna uurkii kolkay umusho khalaas way u dhammaatay. Haddii kalena halaathata quruu, 3 daahir ama 3 xayd yani ama caado oo dee ay hesho caadadii ay bil walba helaysay 3 jeer inay hesho, markaasay iyaduna taasina firi noqon doontaa. Waaya, waxaa jirtaa mid la furay oo waxa weeyaan aanan ayna ka suurto galaynin inay uur qaaddo likibari sinihaa, da'deedu oo weynaatay darteed, ama lisigarihaa ama lisigari sinihaa ama lisigari sinihaa. Waxa weeyaan haweeneydii dhalmada dhaaftay, ma garanaysaa, iyo gabadh yar, ilan meherka uu ku xidhmiye in dee la aqal geystiya tahay waa sheeko kale oo dee waktigay aqal u diyaar noqoto la aqal geystaa waa sheeko kale, laakiin meherkiisa uma qabanayo, meher waa qabanaya. Marka gabadhii yarayd ee aanay ka suuro gelayn inay dhasho ama ay uur qaaddo iyo haweeneydii weynayd, labadaasina xaaladahoodu waxa weeyaan wallaa'i lam yaxidna Wa ulaatu allahu lmustacaan. Aayadda qur-aankii waxay leedahay wallaa'i yaisna min almaxiid, ha wallaa'i yaisna min almaxiid, kuwa ka quustay xayd, ka quustay uu ka guuray, oo min nisaa'ikum haweenkiina ka mid a, in irtabtum haddii aad shikidaan ama isku qabataan ama aad yani ku morantaan, oo maxay ciddadoodu noqon aad ku morantaan, fa ciddatuhunna waa kanoo qur-aanka idin caddeeyey 3 ashhur, waa 3 bilood. Wallaa'i lam yaxidnana, iyo kuwa aanan weli xaydba gaadhin iyagana fa ciddatuhunna kadalik, ciddadoodu iyaguna waa sidoo kale, waa saddexdaa bilood wey, waa saddexdaa bilood. Marka kuwii oo caadada lahayd dee waxay ku ciddo tirsanayaan baa la yidhi saddexdaas. Kuwii aan hawshaasi aanay muxuu ahaay aynan jirin xaggoodana bilay tirsanayaan, bilo ayay tirsanayaan. Ayib, allahu lmustacaan. Waxaad arkaysiin marka inay sheekadu u qaybsamayso ilaa iyo shan xaaladood oo dumara ay sheekadaasi ay ku soo koobmayso. Kow, uur tii laga dhintay oo laba qaybood u qaybsantay, tii la furay oo laba qaybooda, iyo kuwa tani aanan xayd aanan caado qabin yaraan darteed amase waxa weeyaan da darteed, da'deedu weynaatay darteed. Shantaas marka shantiiba qur'aanka ayaa tawaliyey mid walba ciddadeeda iyo wakhtiga ay sugaysay intuu la eg yahay. Saa darteed baa waxa uu leeyahay imaam Ibn Qayim Aljawziya fi kitaabihi Alqayim oo Zaad Almacaad fi hadyi khayr alcibaad uu ku leeyahay baabkan oo ciddada la yidhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa tawaliyeyba, isaga ayaa mas-uuliyaddeeda qaaday oo ku caddeeyey qur'aanka, si cadna ugu sheegay oo haba yaraatee wax labsi ah iyo wax shiki ah iyo wax madmadowhi auna ku jirin buu ugu sheegay, aadna waa ugu caddeeyey. Sidaa darteed arki maysid haweeney cidda ku waajibtay oo arrinteedu ay ka maqan tahay kitaabka qur-aanka, ay ka maqan tahay oona si cad oo cleara loogu sheegin ma jirto. Saasaa markaa afartii nooc loo taxay, mid waliba nusuustii ku imatay loo taxay oo loo sheegay, mid waliba waxa weeyaan waktiga ay sugaysa loo sheegay, mid waliba waxa weeyaan waxa ay axkaamteeda iyo xaaladaheedu noqonayaan, saasaa loo caddeeyey dhe. Ha waxay ila tahay marka aniga oo ilaalinaya labadii cudurdaarin hore u sheegay oo ahayd in aan yar raagnayna xoogaa hargab hargabna uu yaraha hayo, inaan bes anwaacdaa keliya ahaatay iyo intaa ay u kala baxeen aan ku ekaan doono, muxuu aha, iyo nusuusta ku soo aroortay oo ah qayb walba aayaadka qur'aanka ah ee ku yimiday oo muxuu ahaa ay ugu horeyso aayaddii ugu horreysay aan sheegnay ee ah taxaamilka ah masalan, ha wawlaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahunna, kuwii uurka lahaa intaasaa marka waxa weeyaan aayadda qur-aankaa soo koobtay taa uurka leh, noocay doontaba ha noqoto, tay doontaba ha ahaato, in muxuu ahay marka ay umusho uun ay noqonayso xaaladeedu. Ayib, walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihinna 3 quruud, kuwa la yidhina waxa weeyaan waa kuwii dee caadada iyo xaydka lahaa weeyaan ee weli xaaladoodu ay caadiga iska ahayd. Kuwii oo arrimahaasi ay ka tegeenna, haa, wallaatii yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhuna 3 ashhur wallaa'i lam yaxidna. Marka yaisna kuwii ka quustay baa la tilmaamay, iyo wallaa'i lam yaxidnana oo lagu cadfayna iyadna arrintoodu waa sidoo kale un baa la yidhi. Tii laga geeriyooday ee iyadu aanan uur lahayna, waladiina yutawafawna minkum, ha waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan, kuwa iniga naga mid ahee la oofsado ama dhinta oo ka tega haween, ha yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashra. Ha waxa ay sugayaan naftooda, waxay xidhayaan oo ciddo ahaan ugu joogayaan hee 4taa bilood iyo 10kaa Cisho ayay joogayaan. Marka xikmadaha iyo arrimahani maxay kala yihiin qaarkood, ma waxa weeyaan maxaa looga jeedaada iyo xikmadaha arrintaas ku hareereysan ama ku gaadaaman iyo waxaasoo dhan, insha Allah maalinta dambe ayaan wax ka tilmaami doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantihi, wajazakum Allah khayr, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbihi.